Waxaa la yidhi qofkii baniaadanka saddexaa celiso, saddexdaas haddii la waayo waa baaba'ay, waa ku deeyey. Caqli inuu lahaado, cilmi inuu lahaado iyo cid celisi inuu lahaado. Saddexdaas hadduu lahayn wuxuu faa'iido leeyahay ma laha. Mideeda kale, caqliga iyo carabka calaaqada u dhexeysa waa kala duwan yihiin. Mar walbo qofka caqligiisa yar yahay, carabkiisaa dheer. Xeero walba iyo saxan walba inasku leefas rabaa, cid walba inas caaya, macnaa cid walba inasku xadgudbo. Xataa ma ku fikiraayo carabkan meel xun amau ku geeyaa, nafta amau ku dhaafiyaa, aakhiriyo adduunya amaa ku beeshaa, walaal amay kugu colaadiyaan, arsaakh amaa ku weysaa. Xataa ismnaa ileen caqli celiya ma laha, ma ogtahay? Soomaalidan waxay dhahdaa cilmiga alagu dhigo, caqliga kaashaa la yidhi. Sida taxsigii oo kale, meel walboo wasaq ah asaa wareego, waxyaabaha wasaqdan waa soo qaadaa, cudurna asoo ogeynoo soo qaadaa, dadku u qeybayaa. Caafimaad ma ka sugaysid, calool fiyoobi ma ka sugaysid. Mar walba waa cuqdadaysan yahay ninka caqliga gaaban. Haddana wuxuu u maleeyaa dadkiina uu caqli badan yahay. Fikir warkaan wixii kaa anfaco ka qaado. Mar walba waxaa saacidaa ninka wanaagga wado, khayrka ku faraayo, adiga ku jecel. Laakiin anaga Soomaali haddii aan nahay, mar walba waxaan taageeraa aan jecelnahay ninka khabiirka ku booteeyo, ninka laandheeraan ahi dhaho, ninka dadka caayo, waalid caayo, walaal caayo, walaahi libaax waaya la leeyahay. Marka ninka wanaagga wadane, doqonkan maalin walba waana lees wadaa iyo ooyin hindi miyaa lagu leeyahay, ma fahantaade? Marka labada tariikhkii ku fudud adiga qaado. Haddii aad shalay aad taageeri jirta nin khabiiliista ah iyo nin caytamo aw kaas xal aa u aragtid ama aa ku qanacsan tahay, daba soco, giftigana u dir, caawi. Haddii aa wanaagga caawisid iyo waddada toosanne, ajarna waa keliya, adduunya aakhirina oo ku liibaanaysaa.